Hadda Yuhuuddii waxay dhibaato ku dhacday, waxay dhaheen waxba ma arkaayaanba, indhaha waxaa ka galay dhaheen firir, qaraxyo dhacay firirkooda ayaa indhaha ka galay, saas daraaddeed dagaalkii wax ma arkaayaan. Marka oo maxaa ku dhaco indhaha firir uga galay? Ayagu ma fahmi karaan, ma ogtahay? Waxay leeyihiin oo kuyaalaha inay xirtaan la rabay ayayna si fiican u xiranin, ookiyaalaha meel uu ka bannaanaa ayuu firirku ka soo galay. Laakiin waxaa isweydiin leh, indhahooda yaa u qaybiyey firirka? Hal nin oo wax soo tuuray intaas oo ciidan ah inuu indhahooda firir geliyo. Waxaa soo noqonaya siirada kitaabada wixii aan ku akhrisan jirnay. Dagaalkii Beder, Nabi sal ly slam intuu ciid gacantiisa ku qaaday yuu xagga gaalada oo 1000 ah ayuu u sayray. Markaasaa wuxuu ku yidhi: shaahat ilwujuuh, wejigiina xumaa, wejigiina Allah xumeeyo, wejigiina gubtee. Carradii uu qaaday oo sacabka uu ku qaaday oo haddii la tiriyo yarba haddii si loo fiiriyo, yaa kunkii ninba indhahay ka gashay. Markaasaa Qur-aanka loogu sheegay, waxaa la yidhi: wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. Markaad tuuraysay awood adigu aad leedahay kuma aadan gaarsiinin indhahooda, uguma aadan qaybinine, walaakina Allaha ramaa, Ilaahay baa ganay. Marka waxaan ay la yaaban yihiin walaakina Allaha ramaa ayaa socota oo say ku socotaa. Waxaa lagu arka wax la yaab leh. Hadda maalan waxaan ay samaysana taangiyada ah, waxay aaminsanaayeen waa habkii ugu dambeeyey oo loo sameeyo wax wax gaarsiin kara. Hubkii wax lagu gaarsiin lahaa adduunkan weli lama soo saarin ay taagnaayeen. Markaas waxay rabeen inay iska dhex socdaan Gaza say rabaan oo wax ka hor imaadaba uuna jirin. Markaasaa waxaa lagala hor yimid hal wiiloo dhallinyaro ah oo xataa kaba aan qabin. Marka qaarkood ku aragteen fideoyasha oo surwaal sportsa qaba oo kaba xataa aan qabin, yaa intuu tartiib usoo socdo, usoo socdo, usoo socdo, yaa taangigii oo meel iska taagan ayuu qumbalo u haayo ayuu ku dhejinayaa. Kadibna wuu iskaga tegaayaa. Markuu ka fogaado aa dhag laga siinayaa, markaasay dhalaalaysaa taangii. Meesha ay ku jabeen marka waxay tahay wixii hub ay isku hadlayn jireen oo xataa caalamka kale hub ma idinka gadnaa, taangiye casri ayaan haysanaa, suuq jab ayaa ku dhacayoo taangigiina waa la fahmay, waa la duleelin karaa, waa la jebin karaa, waxa aad kaga duwantihiin kuwa kale male. Marka halkaas nafteeda jab kala ku dhacay. Waxaan soo qaaday marka Qur'aanka, bal haddaan akhrino maxaa la isku haystaa? Qur-aanka waxaa la isku haystaa, wuxuu inoo sheegay gaaladu hadday gaala intay iska yihiin dhibka inaga daayaan oo gaalnimadkooda ay ku ekaadaan, ayagaa la cadaabi, waxba inagama gelin. Oo saas waxaa jira gaalo la yidhahda aladiina kafaruu iyo kuwa la yidhahda aladiina kafaruu wa dalamuu. Waxaa gaalsan aladiina kafaruu wa dalamuu. Aayadda haddaan soo qaadano suuratu Maxamed oo innaga aladiinan u naqaano, maxay ku bilaabatay? Aladiina kafaruu. Kafaruu bas bay ku joogtaa? Maya. Wasaduu can sabiili illaah, haddana jidka Ilahay dadka u diidan, adalla acmaalahum. Taas kuwaas waa mid. Waladiina aamanuu wacamiluu saalixaati wa aamanuu bima nuzila calaa Muxamadin wahuwa alxaqu min rabbihim kafara canhum sayi'aatihim wa aslaxa baalahum. Horta natiijada labada dhinac halkaasay ku dhammaatay. Maxaa saas ay ku noqotay? Dalika biana aladiina kafaruu ittabacuu lbaatila wa ana aladiina aamanuu ittabacuu alxaqa min rabbihim kadalika yadribu allahu linnaasi amhaalahum. Kuwana baatil bay raaceen, kuwana xaq ayay raaceen. Yaa ishaaya marka? Baatilkii wuxuu rabaa baatilkiisa inuu hirgeliyo, xaqiina mu'miniintiina waxay rabaan xaqii ay rumeeyeen inay hirgeliyaan. Dagaalkana yaa wada? Aladiina kafaruu wasaduu. Yaa gardaran? Waalkaafiruuna hum aldaalimuun, ayagaa gardaran. Oo inay gardarin maxaa u daliila? Meesha la isku haysta xaggee waay? Ma America la isku haystaa horta? Maya. Dhulka la isku haysta intee waaye? Waa Falastiin. Oo kuwan xaggee ka imaadeen? Meelahaas laga soo ururiyey. Oo goormay meeshan soo degeen? 1948-dii. 48-dii waa shalay. Odayaashii waqtigaas dhashay qaar nool noolaa jira. Goormaa dhalatay 48-dii? Waa shalay, waa dadka dhashaa nool nool, dad shalay la imaaday. Marka ko wuxuu yidhi marka Falastiin u hadlay ayaa wuxuu yidhi maalin kuwan oo Yahuuddu rabaa inay dhulka ay sheeganayaan annagaa iskale ay leeyihiin inuu buriyo. Wuxuu ku yidhi: niman yow dhegaysta, Nabi Muuse markuu joogay, lan Yahuud waxay sheegaan mata Nabi Muuse inay raacsan shaqana kuma lehe. Wuxuu yidhi xilligii Nabi Muuse oo masaajid isagoo ku jira Nabi Muuse yaa kaba laga xaday. Kabaha ninka ka xadayna kuwaanu ahaa Israa'iil ayuu ahaa. Ayaa isu yaqaana mogta Israa'iil. Israa'iil asalkiisi waa Nabi Yacquuba Israa'iil la yidhaahdaa, laakiin dowladdoodiiba waxay u bixiyeen Israa'iil. Yani marka Israa'iil la sheegaayo, lama sheegaayo Nabi Yacquub, lama sheegaayo. Waxa la sheegaya waxay tahay xukuumatu Israa'iil, sida ayaga u yaqaanaane. Ayagaa baxsaday, ma innagaa u bixinay? Wuxuu yidhi markii Falastiiniga ahaa Nabi Muuse kabihii laga xaday, ninka ka xaday wuxuu ahaa mid Israa'iil ayuu ahaa.
Markaasaa la yaaba. Markaas kii yahuudiga intuu soo bada wuxuu dhahay, Israa'iil xilligaas maba jooginba dhulka. Markaasuu dhahay, shalay imaatay. Markaasaa waxaa leedahay marka dhulkan iskale miya? Waa lagu wada qoslay. Marka inuu shalay imaado wuu is og yahay, waa ismoogamoogeysiinaan mahayne inay shalay imaadeen meesha soo dejiyo ogyihiin. Marka inay gardarin waxaa kutusaysa meesha la isku haysto iyo dadka ay dilayaan waa dad Falastiin oo dhulkaas degan. Saasay ku noqotay. Marka saas markay marka Qur-aanku inoogu tilmaamo oo kuwana baatil ay raacsan yihin, kuwana xaq ay raacsan yihiin, saa loo kala baxay, yaa Ilahay wuxuu yidhi hadduu Ilaahay doono wuu ka gargaarsan karaa kuwan gaalada ah ee baatilka wada. Ilaahay awooddiisa mogtahay, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Dhulka lagu socdaa wuxuu ka mid yahay Ilaahay junuuddiisa. Ciidanka Ilahay waxaa ka mid ah dhulka lagu socdo. Hadduu Ilaahay rabo dhulka ayuu amar siinayaa. Maxaa yeelay dhulka markii la abuuraayey ee horeba Ilaahay baa abuuray cirka iyo dhulka. Ilahay wuxuu ku yidhi i'tiyaa tawcan ow karhan qaalataa ataynaa daayiciin faqadaahunna sabca samaawaatin fii yowmayn. Dhulka iyo cirka waxaa lagu yidhi i'tiya ahaada oo sida hadday u samaysan yihiin. Markaas yidhi ataynaa daayiciin. Maxaa yeelay innamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Dhulka Ilaahay uu shalay saa ku abuuray, hadduu maanta rabo taangiyadooda iyo diyaaradooda meesha ay ka kacaayaan iyo badda iyo kulli, yaa wuxuu dhihi karaa Yahuuddu meesha ay maraayaan dhulka meesha kaga aadan waa inaad u bannayso si ay dhulka hoostiisa u galaan. Hadduu Ilaahay saa yidhaahdana way gelaayaan. Hadda ka horba saasaa la yidhi. Nin la yidhahdo Qaaruun yaa xoolo badan intuu soo bandhigay yaa wuxuu yidhi yani wax iga qaadi kara. Maxaa lagu sameeyey? Dhulkii uu ku faanaya uu ku taagnaa unbaa waxaa la yidhi fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda famaa kaana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illahi wamaa kaana min almuntasiriin. Dhulkuin baa loo leexay. Ilahay saas wuu yeeli karaa. Dalika walow yashaau Allahu lantasara minhum, laakiin Ilahay saas ma yeelin. Oo maxaa saa loo yeelaya? Walaakin liyabluwa bacdakum bibacd. Waa ladinku isku imtixaamayaa. Gaaladiina waxay leeyihiin annagaa idin qabsanayna, muslimkiina wuxuu leeyahay nama qabsanaysaan. Waa la isdagaalay. Marka muslimkiiyaa wax laga dilay. Muslimiinta kuwii laga dilay maxaa la yidhi? Waladiina qutiluu fii sabiili illaahi falan yudila acmaalahum. Camalkooda uma dhumaayo, jannay galaayaan. Way kuwaas way tageen, kuwa noolna sharafay ku noolaaneen. Gaaladiina maxaa la waladiina kafaruu fatacsan lahum wa adalla acmaalahum. Halaag ayaa u sugnaaday, halkaasayna ku dhammaan doonaan. Kuwanaa loo caqlay. Waxaa la yidhi war dhulka intaad dib u fiirisaan kuwii awoodda badan sheeganaya aawe? Ahlaknaahum falaa naasira lahum. Sayna ku dhacday. Dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Marka Qur'aanka waaqica jooga ayuu fasirayaa. Waxaan khudbo kale ku soo qaadanay Fircoonkii hore ee Qur-aanku ka sheekeeyey. Yaa dadkii markaas joogay ee mu'miniinta markay noqdeen ee Nabi Muuse ay rumeeyeen, yaa wuxuu ku yidhi waan idin dilayaa dhammaantiin. Markaas waxay ku yidhahdeen dhib male, waxaasba samee. Markii mu'miniin baa soo baxday la yidhi, yaa kuwo madaxdii ka agdhoweyd ka mida Fircoona waxay ku dhaheen Fircoonow, wa qaala almala'u min qowmi Fircawn, waxay ku yidhahdeen atadaru Muusa wa qowmahu liyufsiduu fi lardi wayadaraka wa aalihatak. Fircoonow, Muuse iyo inta la jirta ma waxaad uga tegaysaa dhulka inay fasaadiyaan, ilaahnimadii aad sheegatay ku haysatay dadka ee aad ku tiri ana rabbukum laclaa in lagaa hoos guuro, taas miyaad qaadan kartaa bay dhaheen. Markaasuu yidhi maya, go'aan baan ka soo saaraynaa. Hadda maxaan isugu soo xirnay? Waxaan isugu soo xirnay Israa'iil hadda waxay leeyihin maxaad kartaan Gaza? Ujeeddada u dagaalamaysaan maxay tahay? Waxay dhaheen waxaan u dagaalamaynaa alqadaa calaa Xamaas, inaan Xamaas baabi'ino. Oo maxaa ka rabtaan? Ee waxbay iska celinayaan oo waa kan alqadaa, waa tii oo kale un. Marka atadaru Muusa wa qowmahu liyufsiduu fi lardi wayadarak. Madaxweynaha Yahuudda wuxuu yidhi dagaalkan socdaad arkaysaan ma aha bayna Xamaas wa Israa'iil faqad, Israa'iil iyo Xamaas wax u dhexeeya keli ma aha. Ee wuxuu leeyahay waxaan u dagaalamayna haddaan Israa'iilna, wuxuu leeyahay waxaan u dagaalamaynaa liinqaad alxadaara algharbiya, reer galbeedka ilbaxnimadoodii adduunka ay ku hogaaminayeen ayaan badbaadinaynaa. Ma sidaana marka ilbaxnimaha marka carruurta iyo haweenka la laayo? Laa, bilcaks, dagaalkani waxay dumisay, dagaalkan Gaza ka socda wuxuu dumiyey 100kii sane hadda lasoo dhaafay ee reer galbeedka xadaaradiisa ay meel walba gaartay oo dowladaha muslimiinta u dhisan ay ahaayeen dowlado ayagu ay sameeyeen oo isticmaarkii markuu baxay asagunbaa baxay ma ogiye, afkaartiisii iyo wixii u aaminsanaa iyo sidii ahayd nidaamyo ku shaqeeya ayaa ummadda islaamka looga tegey. Ilaa uu mid ka yidhahda maanta waxaan laga dhaadhiciyey 75 sano ka hor caalamka kale ee islaamka wuu xoroobay ilaa waxaan xor noqonin Falastiin oo Yahuud ay haysato, saasaa laga dhaadhiciyo. Laakiin waxaaban fahmnayba hadda caalamka intiisii oo kale o dhan waa la haystaa, Gaza bes ayaaba xor eb, wax iska celini.
Oo iga leexda dadka dhihi Gaza basaaba ka jirta. Oo aaway dadkii kale? Dadkii kale xorta la lahaa aaway? Ilaan dadka kale xorba ma aha. Innaga hadda Soomaaliya haddaana fiir adig, 60kii calankeenna la taagay, xoratiine baxaa layna dhahay. Markaasa maxaa ka dambeeyey? Waxaad isweydiinaysaa taariikhda dad gadaal u akhriso, culimmada Soomaaliyeed ee soo halgantay ee isticmaarka la dagaashay, kuwo seef kula dagaala iyo kuwo cilmi kula dagaala iyo kuwo yacni waa la yaqaana taariikhda almuqaawama oo Soomaalida culimmadaa hoggaamin jirta. Markii isticmaarkii uu joogi waayey waddanka oo si la isaga celinayay ayaa wuxuu isweydiiyey, waxaan yaa wada? Markaas waxaa wada culimaa wada. Waxa kula dagaalaya ee bulshada kaa hor keenaya waa culimo. Asna ballan wuxuu ku qaaday culimmadu inaysan ka soo agdhowaanin xukunka. Culimmadii duurkasay ugu maqnaayeen oo ay yacni isticmaarka halala dagaal u lahaayeen, waxaa la yidhi, war idinka dowladaaba idinka dhigayna, calankii waa kan, calankiina qaata, xoraatiin, laakiin waxaad samaynaysiin qaanuunka aad wax ku xukumaysaan iyo waxaas kii Talyaaniga iyo sidii. Marka waxaa un isbedelay bes kii caddaabaa baxay, koo madow oo laakiin kii caddaa wuxuu xukumayey ah ayaa meesha lagu soo dhigay. Culimada tiri, war aaway shareecada islaamka? Wayba la yaabeen, war shareecada sheegaysa maxay tahay? Talyaanigaa mushaarna siiya, haddaan shareeca islaam qaadanno mushaarkaana laga goosanaya. War maalinkaas ilaa hadda waa kaas, bal culimo ha u soo dhawaato xukunka. War maxaa ka rabti? Maya. Caalamka kalena waa saas oo kaloon, xor baa tihiin. Markii lays yidhi, dadaa run intay u qaateen waxayna xoraanahay, oo haddaan xornahay maan siyaasaddeena innaga jaangoosanno, dhaqaalaheenna maan xor u noqonno, waddankeenna maan xor u noqonno? Maya. Xari gadaal laga haya ma arki jirta ilmaha qooleyda daba ma arkin? Qooleyda ko yarka waxay samaynayaan baaf ama masaf aad waxaa lagu taagaa qori yar, qorigaasna xarigaa lagu xiraa, waxoogaa yaroo badar ahna waxaa lagu hoos daadinaa baafka hoostiisa. Qooleydan marka ama shimbirtan waxay u jeedaa oo keli ah badarka meesha loogu daadiyey, baafkan wuu ka koreeyaa, xariggiina gadaala laga hayaa, meel aan la arkayna lagu hayaa. Way soo aruurayaan shimbirtii, baafka hoostiisa markay kusoo dhammaadaan iyo meeshaas baa waxaa la samaynaya xariggii ku taagnaa qoriga le gadaal loo jiidaa. Ruf markii loo siiyo baafkii wuxuu ku gadoomaa qoolleydii, waaba way ku jirtaa. Caalamulislaami xoraa tihiin, baafle korka laynaga saaray, xariggana gadaala laga hayaa. Waa ku soo ururnay marka, xoraa tihiin, haye xoraana, qooleydaas xor miyaa? Baafka la dhinac ka soo gashay maayana. Marka sidii saa u ahaydoo xor aan ugu malaynaynay, Gaza ma dhicino, walaalaheen ma la gumaadaayo, war yaa islaam ahay ma dhihino. Dowladihii ku hareeraysan iyo dowladihii kale waxaa lagu yidhi uma soo dhowaan kartaan. Oo maxaa jira? Idinkaba waa usoo dhawaanaysaan oo Israa'iila soo kaalmaynaysaane. Maya, annaga waa soo kaalmaynaynaa, hubkaan usoo dejinaynaa, annaga waa saas, idinkase ma soo dhowaan kartaan. Dad sidaasa marka xor ma yihiin? Maya, xor ma ah. Hadda waxaa la ogaaday marka waxaa xorta aba Gaza basaa ka jirta, inta kalena waa la haystaa. Tan maxay dhali doontaa marka? Waxay dhali doontaa inay dadki intay baraarugan ay dhahaan, war ilaan xorba maynan ahayn, been ay noo sheegeen xoratiin waxay noo lahaayeen, haddaan xornahay lacagteena maan dhiibano. Heer waxaa la gaarsiiyey muslimiintii mid zake dhiibanaya oo dad agoon ah siinaaya inay yidhaahdaan ma siin kartid, zakadaada ma bixin kartid. Oo maxay garta? Lacagta anaa iskale, walaalkay muslim ah oo agoon ah ama maskiin ah ama faqiir ah ayaan siinayaa. Maya, waa inaad anagana soo marsiis. Markaasaa jamciyaadkii khayriga ahaa ee muslimiintu ay maamulanayeen yaa waxaa lihi lacagtaasi looma dhiibi karo, haddii loo dhiibo xaggay u socdaan? Argagixisay taageerayaan. Haye, adiguna maxaad samaynaysaa? Maya, ani lacagta ha la ii dhiibo, hay-adaha caalamiga ah ayaa lacagta qaybinaya. Marka WFP iyo UNICEF iyo Save the Children iyo ayaa bixinaya, laakiin jamciyatun khayriyatun islaamiya taas wax ma loo ogol. Lacagtaadii keen, anaa qaadan, kasiyarna dadkaan ka siini, xor ayaa tahay. Wabillahi towfiiq. Halkaas marka waxaasi oo dhan wayba dhammaatayba. Hadda waxay taagan tahay almuslimuuna waxaa inay xor noqdaan midaan. Markaas hadda waxay taagan, waxay ku dhahayn Gaza haddii aan laga saarin Xamaas oon la baabi'inin, reer galbeed way u dhammaatay. Innagana bilcaks, haddii Gaza laga saaro Falastiiniyiinta muqaawamada ah ee dagaalamaysa oo la jebiyo, dadka kale ee islaamka u dhaqdhaqaaqaya maxay dhahayaan? War hadhow keliga ayaan lagugu goobanin iyo dib dambe yaan lagu arkin in lagu rartay, iska ogolow. Laakiin innaga Soomaali aan nahayoo weligeenba rarasho maynan ogolaanin. Weligeen Soomaali haddaan ina la rarto waan diidnay. Nin Soomaali ah kilika shanaad yaa meel dalcada waxaa li kuween oo yaa waxay dhaheen fuusta intay biyo ka soo buuxiyeen meel dalcada saar fuustadan. Mogtay fuusto dalcad lama saari karo, waa laga soo tuuri karaa, laakiin in ayada la saaro oo la riixo suurtagal ma ah. Maxaad iga rabtaa wuli? Wuxuu yidhi fuustadan dalcaddan saaray, haartana saaray ama buurtan. Soomaali waa moogtay. Wuxuu yidhi Waryaa dhegeysu yidhi. Horta wuxuu yidhi, aniga horta waa i dili kartaa oo qoryaad haysataa, laakiin aniga ima raran kartid. Inaa i rarato oon baashaan saaro ma yeelaayo. Soomaaliya waxay kaloo yidhahdaan, niyo wuxuu dhegeysu, waad i xoogi kartaa aniga oo xoog haddaad qori haysato ana haysanin waa dhici kartaa, laakiin ima siri kartid, waan ku fahamsanaa. Marka Soomaalidan waa saasoo hadda iyo caalamka dhan wuxuu noqday, waraa waad naga xoog badantihiin oo haddaad rabtaan hadda huba haysataan, laakiin waa idin fahmnay. Haddii la isfahmana waa u dhammaatay. Dagaalku goormuu dhammaadaa la yidhi? Ma haddii matal lagu jebiyo oo lagaa xoog bato dagaalkii miyuu dhammaaday? Maya, ma dhammaanin. Dagaalku wuxuu dhammaadaa le almacrakatu satantahi, dagaal wuxuu ku dhammaadaa cinda alinsixaab, markaad dagaalka ka baxdo. Haddaad dagaal ka baxdo dhahdo bes way dagaal waa iska daayey, waa lagu jebiyey, ku dhammaatay. Laakiin meel in lagaaga adkaado oo qalbigaana dagaal uu ku jiro, dagaalkaas muuna dhammaanin. Waa is soo abaabule, xagga ka soo wareegane, maalinka dambe adoo xoog leh ayaa soo noqone. Marka muslimiintu marka hore waxaa la isku dayay dagaalka in laga bixiyo oo la yidhahdo xoraad noqoteen, sidiina iska ahaada. Hadda maxaa caddaatay? Inaana xor ahayn. Maxaa soo muuqanaya marka? War aan iska celinno, waan iska celin karnaaye. Oo seen iskaga celin karnaa? Adduunka oo dhan wuxuu isugu tegey, Carab iyo Cajam waxay isugu tageen koox yar oo meel yar ku go'doonsan ayay isugu tageen, waxna way ka qaadi la'yihiin. Maxay saas ku noqotay? Dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Marka inaad adigu Ilaahay gargaara ka dhigato waad ku guulaysanaysaa. Haddaad cabsato oo Ilaahay intuu kula yaraado aad dhahdo Maraykan iyo reer galbeedaa joog ayaan ka cabsanaya, Qur'aanka Suuratulaxzaab la akhriyaday, aladiina yuballiquuna risaalaati illaahi wayakhshawnahu walaa yakhshawna axadan ila Allah. Laba cabsi isku meel isma galaan. Wadaad ahlu khayra wuxuu dhahay, waa nin wanaagsan ahaa, kuwaa u hanjabeen oo waan ku dilayn waxbay dhaheen. Markaas wuxuu yidhi, Ilaahayow, inaa adna kaa cabsado, makhluuqaagana ka cabsado ima qabato, adaan kaa cabsanayaaye aduu iga kaafi. Kuwii goormaa ugu dambaysay dib damba looma arkin. Marka haddaad aduu Ilaahay ka cabsato, kuwa kale saa kaaga filan. Waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuh. Marka Falastiiniintu waxay go'aan ku gaareen inay Ilaahay bes ka cabsadaan. Geesinimo wuxuu Ilaahay siiyey marka gaal iyo muslimba ay isaga marakaceen oo gaaladii xataa ay ku soo islaamayaan oo Ilaahay shacbigaani shacbi caadi ah ma aha, ayagoo saan loo baabi'iyey markay alxamdulilah ay leeyihiin, Ilaahaas ay rumaysan yihiin, waxay dhaheen waa Ilaahay khatar oo in la rumeeyo u baahan. Marka dersi ayay dhigaayaan, caalamka o dhan ay xoraynayaan. Innagana ummaddaas ayaan qayb ka nahay inaan u ducayno. Saddex arrimood baan mid ka mid ayaa laga rabaa inaad noqoto. Waxaan kusoo gabageynayaa si aan ugu gargaarno saddex arrimood mid ka mid a lagaa rabaa inaad noqotid. Ilahay wuxuu yidhi faqaatil fii sabiili illah. Kow, qof dagaal ku jira oo waa Falastiiniyiinta xabadda ay ku socoto, faqaatil fii sabiili illah, laa tukallaf ila nafsik waxarid almu'miniin. Lambar labo, inaad gubaabisoo dhahdo war dadkaasi garab ha la siiyo, waxarid almu'miniin waa labo. Iyo tan kale man yashfac shafaacatan xasana, inaad si wanaagsan aad mowqifkaaga u caddayso tiraahdo dadkaasi ha la taageero, ha loo gargaaro. War Carabta maxaa ku dhacay? War muslimiinta maxaa ku dhacay? War askarta muslimiinta ahee taangiyada haysata maxay la dhaqaaqi laayihiin? Waa man yashfac shafaacatan xasana. Marka innaga hadda waxaan taagannahay man yashfac waan soo gelaynaa oo waxaan leeyahay dadkaas garab ha la siiyo. Soomaalidu waxay ku maxay dhaheen, qosolkuba hiilo wuu galaa. Laba qof oo isdagaalaysa haddaad ko aad saaxiibka ah aad u camirto oo aad tirahdo waad ka raysay ood u qososho, kii kale wuu niyadjabaaya. Markaas waxay dhaheen qosolkuba hiilo wuu galaa. Innaga badelkii qosolka waxaan ku bedelnay ducada, qunuudka, salaatuleylka, Qur'aanka. Markaan akhrino, markaan Qur'aanka jus haddaad akhrisato, waxaad dhahdaa Ilaahay oo juskaas aan akhriyey xuruufta uu ka kooban yahay xaraf xaraf intaad gantaal uga dhigto Yahuudda feeraha kaga dhufo. Marka Qur'aankaas aan dirayno ee aan ku garaacayno meel cidla ma dhacaayo. Marka waan u ducaynaynaa, waan taxriidinaynaa, waan la jirnaa. Dadka qaar cabsanayo dhahay haddaad dhahdo kuwaas Falastiinaan la jiraa, ee gaaladii kaa xanaaqaysa. Inuu gaal kaa xanaaqo iyo Ilahay inuu kaa xanaaqo kee daran? Ilahay inuu kaa xanaaqaa daran. Annaga Ilahay kiisun baa noo daran mahayna kuwan waxba maye. Nabiga sal lla alay slam markii suxun loo galay oo la beeniyey oo la diiday, yaa wuxuu yidhi Ilaahayow, in lam yakun bika calaya qadabun falaa ubaali. Haddaad adigu ii cadhaysnayn wixii igu dhacay wax dan oo aan ka leeyahay ma jirto, cadhada adun baa ii daran adiga. Marka Ilahay cadhadiisu maa la iska ilaaliyaaye. Maraykan baa cadhoon iyo Yahuud baa cadhoon iyo gaal baa cadhoon iyo hadduu cadhoodo muxuu kaa qaadi? Cimrigaada 5 daqiiq qof kuugu dari kara ma sheegi kartaa? Wadaasniyo aniga 50 sana la ii qoray, 50-ka way iga dhammaatay, fadlan 5 sana ma iigu dari kartaa? Qof kuugu dari karta ma jirto. Adoo wax kuu dhiman yahayna oo aad maalan 50 adoo lagugu talagalay adoo 30 jirta haddaad ka xanaajiso Maraykanka Yahuudda, kan waa la dilaya, way u dhammaatay. Haddaad 30 uu jiraa, 50 uu u socdaa, Hadday wax kasta sameeyaan, kontonkaaga waa un gaareen. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun. Qof ka hormaraayana ma jiro, qof kadib maraayana ma jirto. Mar hadday saas ay tahay, diintu say qabto un weligaa ku taagna adig maxaa lagaa qaada? Adig waa lagu dila. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi, haddii la dilo, ina qatlii shahaada, haddii dil waa shahiidnimo, wa sijnii khalwa, haddii lay xirana waa khalwo, qur-aankaan iska akhrisanaya, wa nafyii sayaaxa, haddii la idhoofiyo waddanka layga tuurana waa dalxiis oo waddan hor leh oon horay u arkin. War meeshaan maxaa waan kusoo dalxiisaya, maxaaba liga qaada? Beri mar oo dagaaladii socda meel aan ku dhaawacma, waxaan ku daray, waxaan mid afraad ku darsada idinkana, wa jirxi, dhaawacayga haddii la dhaawacana ducaaun wa ziyaara, waa lagu soo booqana, waana lagu ducaynaa. Marka adi maxaa lagaa qaadaa? Haddii lagu wax lagaama qaadaayo, haddii lagu dilo wax lagaama qaadaayo, haddii lagu wax lagaama qaadaayo, haddii lagu dhoofiyo wax lagaama qaadayo. Faqdi maa anta qaadin, inamaa taqdii hadihi alxayaat addunya. Kii iswaalayo waxaa rabta xukmi, xukunkaaga adduunye ma dhaafsano. Qof aakhara kaaga daba iman kara maa jira? Ma jirto. Adduunkana kan hadda wax dilaya, hadduu rabo asaga in wax dilo, asaga ma joogaya. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahum lkhaaliduun. Ayagu ma waaraayan. Inaka mayitun wa inahum mayituun uma inakum yowma alqiyaama cinda rabbikum takhtasimuun. Marka arrintu halkaasay jirtaaye, meelahan sokaa u malaynin oo ha cabsanine, diinta xoojiya, walaalooba, iskaashada. Maanta waxay taagan tahay muslin oo muslin ma tahay, yaa muslin heebay taagan tahay. Inaan hoos soo dhigna marka oon isa sii kala qaadqaadno, hadda maanta ma joogno. Iskala qaadqaadkeennu wuxuu anfici lahaa hadday dowladda islaamka inoo dhisan tahay oo meel walba islaamka uu yani uu ku faafsan yahay oo islaamku uu xukumaayo. Kadib innagoo caadi intaan isu imaano masaa'ilka farciga markaas aan dhahno, haye, maxay kula tahay adiga, maxay kula tahay, ra'yigaasaan kaaga duwanay, kaasaa iga halkaasaan ka doodi lahayn. Laakiin maanta ayadoo muslimiintii la dhammaynaayo oo xidida loo soo siibaayo, inaan dhahno kooxdaas hebel waaye, kooxdaas hebel waaye, kooxdaas hebel waaye, koox koox ma jirto. Muslim muslim ma tahay, huwa samaakum almuslimiin. Muslinow isu wada imaada waaye. Marka ee waxoogaa waan kala duwannahay, gadaal aan u dhiganaynaa kala duwanaanshaheena. Waa isla gurigeennii un moogtahay. Guriga dhexdiisa haddaan ku dhex mumuranno dhib male, laakiin guriga haddii cagaf cagaf la gelinayo oo la duminaayo, maxaan dhahaynaa? Ba horta cagaf cagafta ina duminaysa aan iska celinno. Soomaalida miduu la yaabay wuxuu yani waxaa aad loo Soomaalida ugu dhacay niyadjab. Wax caam haddaad ugu yeerto tirahdo warkaale hawshaan isla qabane, wuxuu kaaga bilaabaa maxaan ka helayaa aniga? War waddankaa ku dhismaayo waa arrin guud. Haddii la dhaho arrin guud in laga wada shaqeeyo aad looma yaqaano. Haddaan baraynaa oo yani masaajid la isla dhisto oo laami la isla dhisto oo jidka la isla xaaqo oo gacanta la isqabso, waa middaas. Mida wuxuu Soomaalidan ka yaabay, waxaa dhacdo mar haddaa kulaha ayagoo saddexa libaax hadduu soo weeraro oo uu soo ordayo libaaxii, oo mid ka mida uu yidhahdo war libaaxaan aan iska qabanno, kuwii kale waxay dhahayaan meeqaana siine aan iska qabanne, meeqaana siine war miya. Marka hadda halkaasay taagan tahay, war islaamkii cagafcagaf intii la geliyaa xididada loo siibaayaa. Maanta ma taagna. Marka maxaan isiina iyo kooxdaasaa nahay iyo kooxdaasaa tihiin iyo meesha ma taagno. Cagaf cagaftaasaan u joojin lahayn aan iska kaashanno. Kadib markaan iska celino oo gurigeenni oo nadiif oo fiican inoo soo haro, innagoo walaalaha oo gudaha iskula jirna, wixii su-aalo inaga dhexeeya si walaaltinimo ay ku jirto aan uga wada hadalno. Maxaa yeelay qof inaga mid ah oo hadda diidan miyaa jira islaamku inuu cizo yeesho, muslimiintu cizo yeeshaan? Kulli waan wada ogolnahay. Wasaa'ilka lagu gaaraayo haddaan ku kala duwanaano, wasaa'ilku dhib ma lehe, meesha loo socdo on ka raac adiga xigmadda. Xaggeen u soconnaa? Lirafci alislaam wacizat alislaam wa karaamat alislaam. Ilahay tawfiiqda hana waafajiyo. Ummadda islaamka meel ay joogtaba Allah u gargaaro, ummadda islaamka Allah u gargaaro, khaasatan dadkaas dagaalada hadday ku socdaan ee Falastiin, Ilahay ha u gargaaro. Cadowgaas ka awoodda badan, Ilahay baa awood badan, Ilahay awooddiisa Allah uga qabto, Ilaahay Allah awooddiisa Allah uga qabto, Ilaahay awooddiisa Allah uga qabto. Awood ayay u sheeganaayeen, Ilaahay baa ka awood weyne, Ilaahay awooddiisa Allah uga qabto. Ilaahay guul ha siiyo Falastiiniyiinta, Ilaahay guul ha siiyo. Intii ka dhimatay jannada Allah geliyo, inta dhaawacantay Allah u caafiyo, inta cabsanaysa ee gudaha ku go'doonsan Allah gargaar siiyo, gargaarka Allah u furo, jidadka Allah u furo, meel ayna inaga waxba ka filin Ilahay waxa ka siiyo. Innaga Soomaaliya dhibaatada innaga Allah inaga qaado, daadadka iyo dadkeena meelaha ku dhibaataysan dhibaatada Allah ka qaado, inta bannaanka inaga jirta oo carruurtooda la dhibaataysan baari Allah uga dhigo, diinta Allah ku sugo, inta gudaha ku dhibaataysan oo daadadkaas iyo abaaraha iyo colaadaha iyo waxyaabahaas ay saameeyaan Allah u gargaaro, cizada islaamka Allah soo celiyo. Sal allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.